Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Julaayna waa 4, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan wadanka Turkiga, ayaa dalabyo waaweyn miiska u saaraya madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan. Booliska wadanka Mareykanka oo 60 xabadood ku dhuftay nin madow ah iyo mudaharaadyo waaweyn oo ka dhashay arrintaasi iyo xaaladda u muuqata inay mar kale faraha kasii baxayso. Iyo dowladda Itoobiya oo wajahaysa caqabad weyn kadib markii ay hal tallaabo wada qaadeen Somaliland iyo wadanka Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku jooga wadanka Turkiga kadib casuumada uu ka helay dowladda dalkaasi Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba halkaasi deganaa ka hor inta uuna madaxweynaha ka noqonin Soomaaliya ayaa waxa uu muuqdaa in uu madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu hordhigi doono dalabyo waaweyn oo dhanka Soomaaliya ku saabsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba waxaa la filayaa inuu kulan la yeesho madaxweynahaasi wadanka Turkiga Erdogan. Labada madaxweyne ayaa si gaar ah uga wada hadli doona xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, in la adkeeyo iskaashiga dhaqaalaha iyo amniga ee ka dhexeeya labada dowladood ee guud ahaanba ay dowladda Turkigu ka taageerto Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada ayaa BBC da u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga labada dal, arrimaha amniga, diblomaasiyadda iyo weliba midda dhaqaalahaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Turkiga la filayaa inuu booqdo xerada lagu tababaro ciidamada Soomaaliya ee ku taala wadankaasi Turkiga. Turkiga ayaa sanadihii dambeba waxa uu tababarayay ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana isagoo qaarna gudaha dalka ku tababara, kuwo fara badan oo ka midana wadankaasi Turkiga xeryo looga sameeyey oo halkaasi lagu soo tababaro. Sanadihii u dambeeyey xidhiirka labada dowladood ayaa u muuqday mid isku soo dhowaanaya, islamarkaana guud ahaanba Turkigu waxa uu xidhiir aada u adag la lahaa dowladihii isaga dambeeyey Soomaaliya, isagoo ahaa dowladda keliya ee la wada shaqaysay dhammaan dowladihii xilka ku kala wareegay. Haatan waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garab ka saarayo dowladda dalkaasi Turkiga. Arrimaha Turkiga u sahlaya inay dowlad walba la heshiiso ayaa dadku waxay isweydiinayaan in guud ahaanba Turkigu uu ka maran yahay ama uu ka madax bannaan yahay in uu siyaasadda ku milmo, oo guud ahaanba uu doono in uu dowladda halkaasi timaada uu isagu maamulo oo uu majaraha u qabto, sida dowladaha Carabta oo kale oo iyagu aaminsan guud ahaanba in ay Soomaalida maamulaan oo cid walba oo xukunka timaada ay doonayaan in ay la maamulaan. Arrintaasi ayaa la sheegay in guud ahaanba ay keento in dowladaha Carabta iyo dowladda Soomaaliyaba ay iskugu dhacaan. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay xiriirka u jartay guud ahaanba Imaaraadka. Haatanna waxa ay Imaaraadku la leeyihiin xiriir aada u dhow ama guud ahaanba aada u adag dowladda haatan timid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana taasi ay muujinaysaa in guud ahaanba Imaaraadka Carabtu uu dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soo dhistay, uuna doonayo in uu maamulo muddada uu xilka hayo madaxweynaha jamhuuriyaddu. Haatan aan eegno, booliiska waddanka Mareykanka ayaa baahiyey muuqaal ku saabsan nin madow ah oo booliiska ay ku ridayaan 60 xabadood. Arrintan waxa ay ka dhacday magaalada Akron ee gobolka Ohio xilli booliisku ay ceyrsanayeen ninkaasi madowga ah. Booliisku waxa ay rumaysan yihiin in Jayland Walker oo 25 jir ah uu markii hore rasaas ku furay booliiska, halka saraakiisha ay naftooda u baqeen xilligaasi oo habeen ahayd, guud ahaana ku beegnay 27-kii bishii hore ee Juun. Jayland Walker ma uusan hubaysnayn markii uu ka cararayay booliiska xilli uu kaxaynayay baabuurkiisa, balse booliiska ayaa markii dambe sheegay in gaadhigiisa ay ka dhex heleen bastoolad. Duqa magaalada Akron ayaa shacabka ugu baaqay inay dulqaad ay muujiyaan, guud ahaana ay joojiyaan dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacaya magaaladaasi. Mareykanka ayaa guud ahaanba waxaa lagu eedeeyaa inay ka jirto cunsuriyad aada u daran, islamarkaana ay guud ahaanba booliiska waddankaasi dad fara badan oo madow ah ay maalin walba ku dilaan waddankaasi Mareykanka, siyaabo u muuqda.
Inay argagax leeyihiin oo arxan darro ah. Arrimahaas ayaa shacabka Maraykanka ka cadhaysiiyey, waxaana xilligan ay u muuqataa in mar kale ay mawjad kale oo mudaharaadyo ah ay ka dhici karayaan waddankaasi Maraykanka. Waxaa loogaa ama la xasuustaa in guud ahaanba ay waddankaasi Maraykanka gilgileen kadib markii nin madow ah lagu dilay dalkaasi Maraykanka. Floyd ayaa la dilay sanadkii hore, waxaana guud ahaanba uu sababay inay mudaharaadyo waaweyn ka dhacaan waddanka Maraykanka, guud ahaana ay sababeen in uu waddankaasi galo qalalaaso weyn. Arrimahaas ayaa muddo dheer kusoo noqnoqonaya waddanka Maraykanka, islamarkaana guud ahaanba ay booliiska waddankaasi Maraykanku sababaan mar walba in ay dad shacab ah oo u badan madowga ay siyaabo kala duwan oo u muuqda inay argagax leeyihiin u dilayaan. Waxaana booliiska waddanka Maraykanka marar fara badan looga digay in ay dhibaatadaasi iyo weliba qaabka cunsuriyadda ah ee ay u bartilmaameedsanayaan dadka madowga ay joojiyaan, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax ifaalaha oo muujinaya in booliiska waddanka Maraykanku ay ilaa iyo hadda joojiyeen iska dilka ama guud ahaanba dilalkaasi aan qorshaysnayn ee ay u geysanayaan dadkaasi madowga. Dhinaca kale, dad fara badan oo dhaliila madowga iyo guud ahaanba dadka ku nool waddankaasi Maraykanka ee aan ahayn caddaanka ayaa waxa ay guud ahaanba sheegayaan in daroogada iyo wax walba oo xun oo waddankaasi lagu hayo inay ku jiraan dadkaasi madowga, islamarkaana ay u badan yihiin, taasi oo keenaysa in booliisku ay bartilmaameedsadaan mar walba. Haatan aan eegno, dowladda Itoobiya ayaa caqabad weyn ka wajahaysa dhanka dhaqaalaha kadib markii ay go'aano qaateen Somaliland iyo Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa soo saartay guud ahaanba go'aan ku aadan inay joojinayso jaadka laga keeno waddankaasi Itoobiya ee la geeyo dowladda Jabuuti, waxaana taasi ay u muuqataa in caqabad dhaqaale oo weyn ay ku noqon doonto dowladda dalkaasi Itoobiya oo jaadka ugu badan u dhoofin jirtay Jabuuti iyo Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa guud ahaanba joojisay jaadkaasi, waxaana shirkadaha jaadka ah ee ka dhisan Somaliland ay qaadaceen in jaad looga keeno dhanka Itoobiya, iyagoo ka doorbiday in Kenya looga keeno oo jaadka Kenya uu ka wanaagsan yahay midka Itoobiya. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa waxaa guud ahaanba lasoo sheegayaa in caqabad weyn ay ku noqotay dowladda Itoobiya, dhaqaalaheeduna uu noqdo mid hoos u dhaca maalmihii lasoo dhaafay iyo guud ahaanba maalmaha soo socdaba. Waxaana dowladda Jabuuti ay soo saartay shalay in guud ahaanba ay joojisay jaadkii uga imanayay waddankaasi Itoobiya, kadib markii shirkadaha ka howlgala dalkaasi Jabuuti ay sheegeen in jaadkaasi uu yahay mid guud ahaanba caafimaadka aan u wanaagsanayn, meelaha laga keenana aanay ahayn kuwo nidaamsan oo qaab nidaamsan loo keeno waddankaasi Jabuuti. Dowladda Itoobiya ayaa jaadka u dhoofin jirtay guud ahaanba wadamada Geeska Afrika ee Soomaalida u badan, waxaana la geyn jiray Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuutiba. Waxaana xilligan ay u muuqataa in guud ahaanba suuqaasi uu kasoo xidhmay dowladda dalkaasi Itoobiya. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa xilligii uu ka talinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay joojisay guud ahaanba jaadka Kenya, taasi oo la sheegay in loogu daneynayay ama guud ahaanba lagu naasnuujinayay dowladda Itoobiya. Arrintaasina ay keentay in jaadka Itoobiya aada loo naco xilligaasi oo uu waddanka aada usoo galay, islamarkaana aanay jirin cid xilligaasi la tartamaysay. Jaadka waddanka Kenya laga geeyo ayaa la sheegay inuu yahay mid nidaamsan oo guud ahaanba ka fiican midka laga keeno waddankaasi Itoobiya. Arrimahaas darteedna ay u doorbidayaan in guud ahaanba la joojiyo jaadka Itoobiya oo midka Kenya ay qaataan. Suuqa ugu weyn ayaa u muuqataa xilligan in dowladda Kenya ay heli doonto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.